Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa Jules Kounde. Waa ka warqabtiin, waa lagu kala baxay, wuxuu noqday ciyaaryahan si rasmi kaga tirsan kooxda Barcelona. Sevilla waxay aqbaleen 50 milyan oo euro toos lagu wareejiyay, 10 gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankana qalinka wuxuu ku duugay 5 sano contract, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Wuxuu soo gaaray magaalada Barcelona. Ereyada kooban u dhow waxaa ugu horrey inuu dhahay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray kooxda Barcelona. Waxaan sugi lahaa kooxda koowaad qayb inaan ka noqdo. Sidoo kale waxaan sugi lahaa," ka dhawaajiyay, sheeko cusub ama taariikh cusub inaan la bilowdo kooxda Barcelona. Waxaan u mahad celinaya udhe Faransiiskan kooxdii Sevilla oo ii ogolaata hanaankan kusoo aadi lahaa kooxda Barcelona. Sidoo kalena waxaan qaado, ka dhawaajiyay, tilaabo aan ku horumarin karo waayaga ciyaareed. Wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday koob kasta inaan ku guuleysto. Kounde sidoo kale hadalka sigoo sii wato si kooban u hadlaya Barcelona TV la hadlaya, wuxuu dhahay: "Qofka saameynta ugu weyn igu yeesha maankayga bedelay waa macalin Xavi oo ka dambeeyo," ka dhawaaj, "halkan inaan doorto. Sidaa darteed," wuxuu dhahay, "asiga igu qanciyay kooxda inaan doorto. Waxaan sugi lahaa," ka dhawaaj, "inaan wada shaqeyno." Sidoo kalena wuxuu dhahay way caddahay inaan wada doonin inaan wada guuleysano oo kubadda horumar ka sameyno. Marka Kounde shaqsiga ugu weyn saameyn ku yeesha macalin Xavi inuu Barcelona doorto. Dhinaca kale, madaxweyne Joan Laporta asigana wuxuu ka hadlay imaatinka dabcan Kounde. Wuxuu dhahay kooxda Barcelona dabcan dadaalkiisa ugu dambeyntii suuqa ay ku guuleysteen. Wuxuu dhahay ahdaaf kala duwanaa suuqa kalen xagaagan waa gaarn, waxaana qayb kaayo, ka dhawaajiyay Kounde. Sidoo kale madaxweynahan dabcan wuxuu kaga faa'iidaystay fursaddan oo kaga hadlay xaaladda Messi. Wuxuu dhahay Lionel Messi kooxda Barcelona abaal weyn ayuu ku leeyahay. Sidoo kalena waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, waayihiisii quruxda badnaa inuu kooxda Barcelona ku dhammaysto. Wuxuu leeyahay madaxweynahan taasi dabcan haatan rajo fiican ka qabnaa. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Messi halkan inuu kusoo laabto si uu dabcan waayihiisa ciyaarada ugu dhammaysto. Waa markii labaad, daawadayaasha qabada, madaxweyne Laporta uu ku celinayo inuu dadaal xoogan ugu jiro siduu kusoo celin lahaa Leo oo xagaagii dhawaa Barcelona ka tegay. Qandaraasku Paris Saint-Germain kula jiran waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Malaha xagaaga dambe doonayaan kooxda Barcelona in Messi ay soo celiyaan. Isla akhbaaraadka Barcelona markii aan fiirin, haddii ay Kounde soo xareen, waxay rajeynayaan kooxda Chelsea inay kasoo gabagabeeyeen soo qaadashada Cesar Azpilicueta. Labada kooxood waxaa u socda haatan wadaxaajood guul kusoo ildaarabo, ayadoo kabtanka kooxda Blues loo ogolaanay dhankaasi garoon Camp Nou inuu soo aado. Saa darteed marka Barcelona targetkooda xigo waa inay gacanta kusoo dhigaan Cesar Azpilicueta. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona maadaama haatan ay soo qaateen Kounde oo 60 milyan oo euro ugu fadhiyo, shabakada Mundo Deportivo waxay soo daabacday Barcelona in haatan noqoto si rasmi ah kooxda lacagaha ugu badan xagaagan suuqa Yurub gelisay. Waa wax la yaab leh markii laga cabir qaata Barcelona inay qarash galayeen 158 milyan oo euro, ayadoo lagu leeyahay kooxdan 1.3 bilyan oo lacagta euro ah. Si kastaba ahaatee, Laporta shaqo fiican uu qabtay, kooxdiisana waxay qaateen ciwaanka ah naadiga Yurub lacagaha ugu badan xagaagan geliyeen. Waxaa sidoo kale liiskan soo galaysa kooxda Arsenal oo xagaagan qarash galayeen 132.6 milyan oo euro. Waa kooxda labaad xagaagan lacagaha ugu badan suuqa Yurub geliyeen. FC Bayern Munich dhankooda ayagana waxay bixiyeen lacag gaaraysa 127.5 milyan oo euro. Munich lacagtaas barkeeda waxay kusoo qaateen Matthijs de Ligt oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Juventus. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa mawduucan lagu soo kabay naadiga Real Madrid. Waxaa leeyahay waxay ku jiraan kaalinta 15aad xagaagan Yurub markii laga hadlaya kooxaha lacagaha ugu badan qarash gareeyeen. 80 milyan oo euro kaliya waxay ku qarash gareen soo qaadashada Aurelien Tchouameni. Marka Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona waa kaafi kala dheeri, sida Mundo Deportivo ay leedahay lacag qarash gareynta, maadaama Barcelona ay bixiyeen 158 milyan oo euro, Realna waxay bixiyeen 80 milyan oo euro. Marka Mundo Deportivo waxay diirad saarayaan oo kaliya kooxaha Isbaanishka, si gaara Barcelona iyo Real Madrid, farqiga u dhexeeya xagaaga markii laga hadla lacagaha la bixiyey. Halkaa sheekada markay marayso, operationka Barcelona way bilowdo ciyaartoy dabcan kala dirista ah. Sidoo kale tana haatan ciyaaraanka lagu magacaabo Oscar Mingueza heshiis wuxuu la gaaray kooxda Celta Vigo oo uu toos ugu biirayo. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Sport ee warinayso, maamulka Barcelona Celta Vigo waxay ka heshiiyeen ciyaaryahankan bixitaankiisa. Barcelona waxaa la sheegay ciyaaryahankan waxay ka heli doontaa lacag gaarayso 2 milyan ilaa 5 milyan oo euro intuu udhexeyso. Mustaqbalka haddii Celta Vigo ay sii iibiyaan ayay lacago kale ka heli doonaan. Sidoo kalena Oscar Mingueza wuxuu qalin ku dugay 4 sano contract ah. Sheekadan waxaa dhiman si official dabcan oo rasmi shaac in looga qaado. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada ugu waaweyn ee gudaha dabcan Ingiriiska waxaa haysta ninkii Ronaldo ama CR7 ahay iyo wakiilkiisa Jorge Mendes. Manchester maadaama ay ku dhahda laguma fasaxayo, ilaa hadda nama soo gaarin dalabka ugu aadan Ronaldo iyo Jorge Mendes. Waxay Manchester ku dhaheen: "Waxaan haysanaa kooxna iibsan karto oo weliba rival aad tihiin, xifaaltantiin gudaha Ingiriis ka dhisan. Fadlanna fasaxa, kooxdaasaan ku beeraynaa. Sidoo kalena waxaa sheegatiin lacagta aa u baahantihiin ama qandaraaskayga lagu jebin karo." Ronaldo warkiisa uu cadeysta, marka tixgelin, respect ma jirto oo dabcan kama fiirina kooxdan United ma xifaaltamaan, kooxdan hadaa ku biirso sumcadaada ma wax u dhibaysaa, taageerayaasha Manchester cadow may kugu noqonayaan. Waxaasoo idil Ronaldo qabow iyo kuleel kuma hayaan. Warbaahinta Ingiriiska oo idil maanta waxay leeyihiin Ronaldo dabcan Manchester indhuhu runta ka saara, wuxuu dhawaan baxayaa.
Kooxaan haystaa xifaaltantiin, kooxdaas la hadla, waxaa sheegatiin lacagta u baahantihiin, diyaar la leeyahay. Howshaasna waxaa soo dhameeyay Jorge Mendes, sida haatan The Sun iyo Daily Mail, The Mirror ee daabacayaan. Inkastoo kooxda aan la carbaabin, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay u badantahay kooxdaas inay noqon doonto Chelsea, wayna iska muuqataa sababta waxaa la ogyahay City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo operationkooda iyo Spurs qayb kama noqon karo oo baahi weeraryahan ma qabaan. Kooxda baahida qabta dhanka weerarkana waa Chelsea. Sidaa darteed mar kooxda waa nagala qariimahane, laakiin way iska muuqataa. Bal ka warama marka Ronaldo iyo Manchester wax dhex yaalo oo ku aadan kooxa iyo baahan, waana taqaaniin kooxdaas waxay faltantiina la xaajooda, waxaa sheegteen lacagta u baahantihiin, aniga wuxuu taagay meeshaasaan ku biiraa. Marka qodobka ugu weyn Ingiriiska jira transferka arrimihiisa oo dabcan gelinka hore maanta Jimca la hadalhayo waa odayga iyo go-aanka u qaato Manchester kaga yaabsaday. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Marc Cucurella kooxdiisa Brighton qoorta iskula jiraan. Wuxuu taagan waxaan u baahnay ku biiritaanka City. Cityna diyaar uma inay baxshaan 50 milyan oo pound oo ay kooxda Brighton duldhigaan. Wadaxaajoodkii hakada ku imaada, laakiin waa la amba qaadi doonaa. Ciyaaryahankan kooxdiisa sidaa ma uusan ka filin, wuxuu isdhahayay 30 milyan ama 40 milyan oo euro ka badan ma dalban doonto. Marka Marc Cucurella wuxuu leeyahay kooxda Brighton madax furasho ay weystiin, waxaan qayb ka noqon lahaa projectii Guardiola mar hore ee hala fududeeyo, halka kooxdan ay diidantay oo keliya lacaga kaash ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qayb ka ah Adrien Rabiot oo aan weli koox helin, sidoo kale liiska Juventus laga saaray. Waxaa la sheegay markaan kooxda Monaco la soo xiriirtay ciyaaryahankan, waxaa la rajeynaya mustaqbalkiisa inuu xalin doono si uu u helo koox uu ku biiro. Liverpool iyo Paris Saint-Germain way ka gaabsadeen, sidaa darteed Monaco ayaa maanta miis ku saaran, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo Rabiot inuu aqbalo dalab kaga imaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Nuno Tavares heshiiskiisa uu ku aadaya kooxda Marseille wuu soo dhamaaday, sida haatan dabcan shabakada Football London ay soo daabacaysa. Fabrizio Romano sidoo kale asagana page-kiisa baraha bulshada kusoo daabacay. Waxaa lagu heshiiyey 2 sano ama inay ku qaataan kooxda Marseille, waajibna kuma ahan ee mustaqbalka hadda u anfac iibsan karaan, laakiin waxaa waajib looga dhigay kooxda Faransiiska ee labada sano Nuno Tavares ama ay ku haysanayaan in dabcan mushaaraadkiisa ay bixiyaan. Marka Nuno Tavares koox uu helo ku biiray Arsenal, culays ka dulqaada waa rasmi, laakiin waxaan sugnaa waxay tahay Marseille dhankooda inay dabcan shaaca ka qaada, maadaama wax kasta haatan labada dhinac ay ku heshiiyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale transferka suuqa ka jira waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Ademola Lookman oo dabcan milkiyada iska leedahay kooxda RB Leipzig, laakiin xilli ciyaareedka hore amaha kula jira kooxda Leicester City. Waxaa lagu wadaa inuu ku biiro naadiga Italian Serie A ciyaartay Atalanta, waxayna ku qaadanayaan 15 milyan lacagta euro eh. 24 jirkan wuu aqbalay ku biiritaanka dhankaasi kooxda Atalanta, sida journalista canka Gianluca Di Marzio xaqiijiyey. Waxaa lagu wadaa maalmahan ugu soo foola Atalanta inay dhamaystiraan qaadashada rasmiga dabcan kula wareegayan Ademola Lookman, maadaama kooxda Leicester ay bixin waas lacaga ciyaaryahankan dulyaale oo amaah kula jooga xilli ciyaareedkii hore. Dhinaca kale, kooxda Rennes ayagana waxay dabcan shaaca ka qaadeen inay ku guuleystay loolanka loogu jiray Joe Rodon oo daafaca kaga ciyaara Wales iyo Spurs, waxayna ku qaadanayaan amaah. Markuu anfacana xagaaga dambe waxaa waajib ku inay ku iibsadaan 20 milyan oo euro. Ciyaaryahanka lagu magaca Rodon ma sii joogi kar dhankaasi waqooyiga London, maadaama qayb uusan ka ahayn qorshaha Antonio Conte. Ciyaaryahankan waxaa ka xigta kooxda Rennes inuu ku biro tijaabada caafimaad inuu ka gudbo maanta oo Jimcaha gelinka dambe ah, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Marka Rodon ugu dambeyntii dhankaasi French Ligue 1 ayuu aaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Justin Kluivert oo kooxda Roma ku dhiban, sidoo kale ilaa hadda aysan helin naadi ka iibsatan ciyaaraankan, waxaa la sheegay markan waxaa looga gacanaatina dhankaasi gudaha Turkiga, gaar ahaan kooxda Galatasaray ee doonayso, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Weeraryahankii hore ee kooxda Ajax uu ku dhiban yahay kooxda Giallorossi, qaybna kamaha qorshaha Jose Mourinho. Waxaa rabtay inay qaadato kooxda West Ham United, balse ugu dambeyntii waa iska dhaaftay. Haddana Roma hoose u dhigeen qiimaha ay ku doonaan Justin Kluivert oo keliya waxay ku doonayaan 15 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa la sheegay kooxda Galatasaray ayaa diyaar u ah lacagahaas inay bixiyaan, inkastoo ay kooxdan doonaysa amaah inay ku qaadato, laakiin Roma ma doonayaan mar kale Kluivert amaah inay ku diraan ee waxay rabaan toos in looga iibsado. Dhinaca kale, shabakada caanka Kicker ee gudaha Jarmal ka soo baxda waxay daawaceysaa kooxda Chelsea ayaa u sheegtay weeraryahankeeda Timo Werner naadiga inuu sii joogo, sababtoo go-aankan waxaa qaatay Thomas Tuchel oo maamulka Blues ku dhahay Werner lama diri karo, waxaan siina ayuu ka dhawaajiyay chance kale. Sidoo kalena macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan cusub in dabcan Timo Werner uu qayb ka ahaan doono qorshihiisa. Ciyaaryahankan kooxda Leipzig ayuu kasoo tagay xagaagii 2020, markaasuu kusoo qaateen kooxda Chelsea 50 milyan oo pound. Waxaa jirta dabcan qorshe ku aadan xitaa kooxdiisa hore kooxda Leipzig inay doonayso Juventus qalqaale ugu jirto, laakiin haatan Thomas Tuchel ayaa sheekadaas balogareeyay oo wuxuu Timo Werner u sheegay kooxda inuu sii joogo, qorshihiisana qayb uu ka ahaan doono. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay kooxda Man City oo qaati ka taagan qaadashada Marc Cucurella, markan waxay u weecanayaan ninka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo oo garabka bidixi daafaca kaga ciyaara Benfica. Isbaanishkan waxaa dultaala qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 20 milyan oo euro, lacagtaasna way bixin kartaa kooxda Man City. Cityna waxaa leeyahay toddobaadkan ayay rabaan inay ku kala baxaan qaadashada Grimaldo, maadaama bilaabashada English Premier League ay soo dhowdahay. Kooxdan intaan kadib waxaa lama sii raadin karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella oo Alex Grimaldo ayay soo qaadanayaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.